Gabadh in la gubo oo gabar Soomaaliyeed ah ee haddana la dhaho ninkii waa baxsaday. Annaga isma weydiinno amniga gobolka yaa haayo, kan wax gubaayana yuu yahay, ma ilma adeeraa, ma isku aabbaa, ma isku ehelaa. Annaga marna kuma kalsoonaanayno amniga gobolka dadka jooga inay noo keenaan dhacdooyinkii dhacay, ayaga ay noo soo qabtaan. Waxaan ka sugaynaa prime ministerka, waa inuu u saaraa guddi. Kuma kalsoonin, sababtoo ah waxaan aad iyo aad ugu xunnahay cunug 7 jir ah, waa wiil, gabar xataa ma aha, aan nin 60 jir kufsaday. Waxaa ka soo wareegatay 4 bilood, waa la raadinayaa, maxkamaddiyaa loo gudbay. Ma fiicno. War haddii adiga Ilaahay xilka uu kuu dhiibay, amniga gobolka uu kuu dhiibay, inaa ugu hiilisid in adeerkaaga inuu wax kufsado, wax dilo, haddana aa qarisid, cidkaa yeelaysa male. Mudana guddoomiye, waa inaad nimanka mas'uuliyiinta ah ee booliska ah ee gobolka jooga waa in halkan la hor keenaa, waa in ayaga loo inqaabaa, waa ayaga in la soo hor istaajiyaa xildhibaanada hortooda. Ma aha kan wax geystay. Kan wax geystay waxaa ka dembi weyn kan amniga hay, sababtoo ma suurtagelayso. Dhiiggii horaa noo yaalla annaga, cunuggii 7 jirka ahaa ee la kufsaday waalidiintooda lagalama xaajoonin. Waay hadday ay awood xoog badan Ilaahay uu leeyahay, maxay qabaa'ilada waaweyn waxna ugu kufsan waayeen, waxna ay ugu dili waayeen? Sababtoo ah dhiig dhiigaa looga aari lahaa. Laakiin dad aanan hubaysnayn oo masaakiin ah ee aan weligooda wax dilin inaad shaati dowladeed ugu faanteed, inaad awood dowladeed ugu faanteed, mudana madaxweyne, arrinkan Ilaahay adoo ka baqaya, madaxweynow, arrintan dembigeeda adaa lagu saaran, arrintan soo farageli. Kuma kalsoonni, kumana kalsoonaan doonno haddii aysan keenin amniga gobolka dadka haysto. Dadkii dhacdooyinkaas kee sameeyey ayagaa u sabab ah, ayagaana la hor keenaa maxkamadda. Intaasaan soo jeedin lahaa.